Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin salawaatu ullahi aleyh waaalih wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 6dii bishii toddobaad Julaay 2022-ka, halkan waxaan midhiyo laba ka odhan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, bal xaaladda guud ee dalka iyo waxyaabaha maanta isha lagu hayo, wixii talo iyo tusaale inaan isleeyahay way kaaga aadan tahay baan ka odhan doonaa. Waxaynu ognahay maanta dalka iyo mandiqadan aynu ku noolnahay Qarnul Ifriqiya ee waxaa ka soconaya guud ahaan baynu isla ognahay. Waxaynu ognahay innaga gudaheenna maanta in waxyaabo badani ay jiraan oo meelo badan buuq ka jiro. Hargeysa waa maqlaysaan hadallada laga soo yeedhinayo xaggii siyaasadda, ilaa raggii waaweynaa qaar ka midi ay leeyihiin Hargeysa anigaa leh, oo iyagii reer Hargeysa ay kala sheeganayaan. Berbere qaylaa ka yeedhaysa. Buurihii qiimaha lahaa iyo tabca qeyb ka mida waa gubanaysaa, Ilaahay naga qaboojiyo. Dhulal caynkaasoo laga wax ka jiraan waa jiraan. Sidaa markay tahay, umuuraha xagga siyaasiyanna inaan hoos u dhigna waa fiican tahay. Sixir bararkiiba meel aada u halisay nala maraya, shidaalkii baan baabuurtii la dhaqaajin karayn, shaqo oo dhan baa ku xidhan oo taagan, laydhkiibaa qiimihiisii aanu la soconno. Dhan walba waxaad mooddaa in miisaan iyo culays naga saaran yahay. Sidaa markay tahay, ummaddu uma baahna buuq kale, uma baahna. Xaggee loo soconaya iyo xaggeen u dhaqaaqnaa mooyaane, iyo maxaynu maanta yeelnaa, iyo inaynu tala ka yeelanno waxyaabaha inala gudboon. Haddii aan midhar ka idhaahdo xaaladda maanta, aan ugu horraysiyo dhallinyarada. Dhallinyaradu waa mustaqbalka iyo rajada waddanka. Waddankana iyagaa iska leh, rajadiisa iyagaa iska leh, nafcigiisa iyagaa ugu badan oo dhallinyaradu ugu badan. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu inaanay ka qayb qaadan buuqa siyaasiga, inaanay ka qayb qaadan. Saa waxaan u leeyahay, waxaan arkayay dhallinyaro barahan bulshada meelaha isla la taagtaagan, qoryo daba go-an aad moodo kuwii 91-kii iyo 92-gii iyo 93-gii la sidan jiray, oo aan warba ka hayn colaadda iyo waxay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay aan war badan ka hayn. Dhallinyaroy, adduunyada wixii ka dhacay ayaydaan la soconin, maanta colaad umaydaan yeedhatay. Waa dagaalamayna, balaayaa dhacaysa, kanaa dhacaya, mustaqbalkaaga weeye kaad qoriga yare dabada go-an leh aad uga soo qaadatay, aad buulkiina uga soo qaadatay. Abwaanaadan baa waxaa laga hayay ee duubcaas aan naxayniyo daraawiishi kuma helin, cididila kumay odhan, colku doonayaan jirin, dumar baad ka tahay, waxba dunida kama ogid. Dhallinyaro, cagaadhiga buuqa siyaasiga ah dheg haw dhigina. Waxay la tahay intaa dhallinyarada inaan midhkaa waanada ah aan kaga baxo oo ogeysiiyo cidda lagu khamaarayo mustaqbalkooda, oo raggan waaweyn 70 jirada iyo 60 jirada ay ku khamaarayaan inay idinka tihiin. Dadweynahana kelmad baan odhanaya: waar dadweynow, siyaasiyiintu waa isku aabbiyi hooyo, waa saaxiibo, waa rag aada isu jecel, idinkunbaa laydin goraya khaakhlaynaya. Maanta waa ogtihiino waxay tiifiyada kaga hadlayaan, weliba kuwa mucaaradka ah. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa la odhanaya madaxweynihii baa xisbiyadii mucaaradkaa u yeedhayoo gurigiisay ugu tegayaanoo waa lays salaamayaa oo laisdhundhunkanayaa, beerkaa lays saarayaayo.
Iyagoo qoslaya bay soo sawirayaan. Markay ka soo baxaanna dibadday ka odhanayaan dagaal buu iclaamiyey madaxweynuhu. Anigu waxaan idin odhan lahaa nimankan saddexdan oday waa siyaasiyiin, iyagaa isku baha. Waxaa loo higiye dam leeyahayna dadweynow waa idinka. Waxaa la yidhi berigii culimmadu dikrigi jirtay, dhaxan aad u darano waddanka waa ka dhici jirtay, aad u daran. Ninku intuu habeenkii meel seexdaa laga yaabaa go'aba in lagala cararo. Ragga waaweyn oo ka sheekeeyaanoo way soo gaadhay. Oday buste sita ayaa arkay culimo digrihiisa, dabeedna wuu jiboodayoo bustihiisii intuu halkan dhigtay uu dhinaca ku qabsadayoo waa la digri. Cabaar markuu digriyey ayaa mid soo doomaro bustihiibuu ka qaatay, waa iska tegi. Markuu la tawxiidsaday odayaa culimadii ayuu soo kacay oo dhameeyey o is yidhi, war dee bustahaagii qaado. Bustihiisii buu waayey. Wuxuu yidhi, war culimoy, wixii aa u higiye dam lahaydeen baan bustahaygii bay haayeen buu yidhi, bustahayga halaysiiyo. Waar dadweynow, haddaba waxaa loo higiye dam leeyahay waa idinka, cid kale maaha. War siyaasiyiinta buuqooda iyo ilmadooda iyo xaaska waxaan idin odhan lahaa dheg haw dhigina. Nin abwaana baa hore wuxuu yidhi, waxaan laysku dilayaa dadu hiilin maahee, geenyadan dayaanka ah, geenyadan dekaanka ah aan dusheeda fuulo dala'sada markaygo ku dakeeya weeyaan. Xagee layskuma haysto. Waxaan idinkula talin lahaa, war dheg ha u dhigina, yaan loo jiir dameerin. Nimanku siyaasaddu iyagay ka dhexaysa, buuqu iyaguu ka dhexeeya, iyo reeraha iyo qabiilooyinka muxuu ahaayey nabadgelyada ku fadhiya iyo dabada soo gelin. Ha noqonina awrka shiidmeeraha. Shiidmeeraha sisinta awrkan lagu shiido, bahalkan ilaa shiidmeeruhu ku meeraystaa, indhahana waa laga xidhaa. Maanta oo dhan buu godkaa yar shiidmeeraha ku wareegaya maanta oo dhan. Gobolku markuu dhaco iyo xashiish yar la siinayaa iyo baalash iyo wixii ka soo hadhay geedkii maanta oo shiidayay, subagiina nin baa qaadanaya. Idinku dadweynow, awrkaa shiidmeeraha maantoo dhan qoryaha wareejinaya ee saliidda tuujinaya ee saliiddii uu tuujiyeyna nin kale qaadanayo, kaa ha noqonin. Dadweynahana intaasaan kaga tegaya. Qolyahan siyaasiyiinta weliba mucaaradka iyagana kelimad baan odhanaya. Horta Abwaan Cali Dulduul baa gabay uu tiriyey beri hore sagaashamaadkii, dhowr iyo sagaashankii baa waxaan ka garanaya: xili unbay u jeeshay, ma jiro jees mucaarad, wax mucaarad lahaa ma jiraan buu yidhi. Nin waliba xil buu doonaya. Aniga waxay la tahay dadkanna maanta waa ilbaxa. Dadku maaha kii hee sidii doorarkii hore dulcad looga xero dhigay. War mucaaradow, golahan baarlamaanku mucaarad buu u badan yahay, isbahaysigii mucaaradka weeye. Xeerarkan aad doonaysaan iyo kuwan aad diidaysaan, cidda ansixinaysa iyo cidda is hortaagaysaaba waa inamadiinii mucaaradka ahaaye xisbiyadiina ka soo baxay. Anugu waxaan la yaabaa, madaxweynuhu laba guddi ayuu magacaabay. Labada guddi mid iyagu anfacaya oo waa inuu doorashada la qabtaa, midna dee iyagu ka soo hor jeedaayo waa in doorashadii ururada la qabtaa. Somaliland oo dhami subaxaa dhigtii taagaysay golaha baarlamaanka wakiilada idhaahdee la geeyey guddidii kala reebista ururada iyo diiwaangelinta, daqiiqadaa lagu ansixiyey. Haddaad wax diidayso, urura diidan tahay oo wax ku yeelaya aad ka hadlayso, kaa daqiiqadaa ku ansixiseen haddaa mucaarad haydeen. Guddidii labaad ee madaxweynuhu soo magacaabay waxay ahayd tii doorashada. Tii doorashadana bar baa diideen. Mar kasta oo aad guddida doorashada diiddana, ogowo muddada aad leedahay 30 November ee ha qabsoonto doorasho, ha qabsoonto, dib unbay usii dhacaysa. For example, maalintii dhaweed afar xubnood baa ayaa golaha lasoo taagayoo saddex baa diideen. Baarlamaano ama xisbiyada mucaaradka ahaada ama kuwo kaleba ahaadee.
Wakiiladiina waxay galeen fasax bay galeen, bisha sagaalaad bay soo noqonayaan. Dee marka soo noqotaan madaxweynuhu soo celinaya. Labadaa bilood iminka idinku aa maqantiin bay sii shaqayn lahaayeen. Diidmadii aad diideen saddexdaa xubnood ma idinkaa isku fogeeyey oo ragaadkaa isku erideen, mise waxbaa taransateen? Oggolaantii aa oggolaateen ee markiiba ansixiseen guddidii diiwaangelinta ururada siyaasiga iyo kala reebistooda, ma waxbaa taransateen mise waxbaa iska dhiciseen? Waxay la tahay siyaasadda maanta oo mucaaradku ku soconaya haddii aan cabiro, waxaa la yidhi nin baa gows xanuun. Camalka ugu badan iminkaan hayaa waa akhris rabadin nin leeyahay oo uu wax ku qoro. Nin sida runtii caqli la weeyaane ayaa qoraal uu qoray baan maalin dhood akhriyay. Wuxuu nin baa gaws xanuunay. Qoraalkaas wuxuu qornaa sidan: nin baa gaws xanuunay, aad buu gowskii ula baaxadegay. Dabeedna wuxuu u tegey dhakhtarkii ilkaa. Gowskii baa la eego, waxaa yidhi gowskani aayamale waa lagaa saaraya. Wuxuu yidhi, doctorow, si kaleynu u dhigayna. Saad u dhigaysaa buu yidhi. Kan buka mooyaane soo 32 ilig ma lihi? Markaasuu yidhi haa. 31 kale iga saar buu yidhi, kan buka ka tag. Oo markaa taasi waa maxay buu yidhi. Isagaan ku xumaynayaa buu yidhi, kan i xanuunsaday ayaan ku xumaynayaa, 31-ka bedka qaba iga saar. Siyaasadda mucaaradku maanta waa taa. Waxaan is leeyahay ta ay ka shaqaynayaan malaa waa mid iyaga ku xun. Madaxweynuhuna sida ay u wadaan dee inuu ula wado dee waajib bay u leeyahay, oo isagoo odhan maayo orda waa isku yeeriyeysa, odhan maayo. Dhinac kale laakiin haddii aan ka eego, waxaan odhan lahaa horta mucaaradka kala saar, madaxweyne, mucaaradka kala saaro. Bal Faysal Cali Waraabe maalin dhoweyd horta in badanoo uu tiifiyada iga maagayo, iga aflagaadeynayo, weligii uma jawaabin. Waxaan odhan jiray war la hadli maayo, raggaan aad u karaameeyo oo aan sharaf iga mudan ayuu iila gelayay. Maanta laakiin inaan xantooba ku tuura wuu u yeedhay. Maalmahan waxaan arkayay isagoo la sawiran gacanku dhiiglayaashii waddankan wixii ay ka geysteen aa ogeydeen, isagoo Morgan la sawiran waa arkayay. Waxaan isweydiiyey, war sawirkani talo saxmay mise imika waxbaa laysu geegeeyaa, laysku xidhxidhaahay, talo waa Photoshop iyo si kale? Haddii ay run tahay, Faysal Cali Waraabow, awalba waa tii wax lalahaaye. Nin baa gebiye, wuxuu yidhi ninkii hebel intuu nin magacaabay waa kaa u lumay heerye cunustii, heerye cunustii buu yidhi. Asalkiinu meeshuu ahaa waa idinkaa maray. Maanta inaad Morgan isla sawirto waa kuu nasiib daro. Inuu madaxweynuhu ku fahmi waayo halkaa ina taagan tahay oo aanaad siiba qodnayna, madaxweynahay nasiib darro ku tahay. Madaxweyne, ninkaa Morgan la sawiran ee aan siqsiqaynin waxbaba isku falaynin, waana la qadeeyey waa la yidhi, hilibkii inuu u googooyo afka ugu gurayna waa suurtagal, waayo awalba way macaamili jireenoo mucaamalada Morgan iyo Gaani iyo Faysal reer Hargeysa waa isku xaman jireen. Annagu maanaan shaahidin. Shaqooyinkii horunbuu malaa dib ugu noqday. Ma waxaad garan weyday madaxweyne wasiirka ciyaaraha iyo meelaha u magacow carruurta hala ciyaaray? Intaa haddaad garan weyda adiga laftigaagu inaad beertaadii iyo halahaagii iska qabataa waa fiican tahay. Haddaad ina Cali Waraabe fahmi weyday oo intuu jiraabaa intaa tahay inuu maantoo 2022-kii aynu joogno gacanku dhiiglayaashii arladan soo xasuuqay inuu hilibka u googooyo oo la qadeeyo oo isku soo sawiro oo ina tuso qiimaha ninka qiimihiisu halkaa joogo, haddaad fahmi kari weydi, adiga laftigaaga nasiib darre kuu tahay. Talow Cabdiraxmaan Ciro muxuu ku falayaa?
Hayinuubu ka jiifsaday, wuxuun hilayga saarsaar wuu ciidansanaya, qof uun iyo xisbi uun buu uga jeedaa. Waxaa la yidhi nin baa aad u xanaaqay, cadhooday oo muraara dilaacay. Markaasaa, "War shaydaanka iska naar, war hebelow shaydaanka iska naar." Markaasuu, "Naari maayo." Markaasaa, "Oo waayo?" "War waan ciidansanayaa," buu yidhi, "shaydaankaasaan ciidan ka dhiganaya." Cabdiraxmaan Ciro wuu garanayaa wuxuu yahay, ciidan buu ka dhiganayaayoo hayinimuu ka jiifsaday, wuxuun hilayga saarsaar. In loo camiro kii doonaya calan yaroo haysto, caleen waa ku wada daadin jiray ciidan naagale. Madaxweynow, ninka aad is leedahay shaxda la ciyaar waa ninkaa 2022-ka Morgan hilibka u gogoynaya. Sharafta haddii aanad iska qaadin, Ilaahay sharafta kaa qaadi maayo. Sharaftiisu halkaasay maraysa. Qoladan xukuumadda iyo Kulmiye waxaan leeyahay, waxaa laydinka baahan yahay dulqaad fara badan baa laydinka baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay hogaamin saxa baa laydinka baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay dhegeysi badan baa laydinka baahan yahay. Dalka idinkaa u dowladda tudhaalaheeda 100% ina qaadataan baa la doonaya. Taariikhdu idinka idin qoraysaa, ninka mucaaradkaa taariikhdu qori mayso maanta. Dowladeed gacanta waxba kuma haysto, laakiin dowladdun bay qoraysa. Yaa ka madaxaba yaa la odhanaya isdebdebciye oo odayaashaa iyo guurtidaa maanta arrinka ku jira. Waxaan idin odhan lahaa si wanaagsan. Ilaa shalay madaxweynuhu si wanaagsan buu ula dhaqmay, sida runtii. Sidaa kuwaad baan leenay madaxweyne, taasaan kugu berber taaganay inaad aad iyo aad iyo aad aada isugu gogasho odayaasha oo aad maqasho ayaga laftigooduna. Dee waxaa looga baahan yahay wixii rag kala dhaqaajin lahaa ee aan nina ku talax tageen ayaa looga baahan yahay. Ayagana halkaasaan kaga tegaya. Guddidan dhexdhexaadintee ama guurtile ama salaadiinle, horta salaadiintaan ku hormaro. Salaadiinay, horta waa fara badateen marka hore, ama ha laydin doorto oo qabiilooyin ha idin soo doorteen ama idinku isdoorta. Rag badan oo iyagu isdoortay baa jiro, imikana isin ah oo la ixtiraamayo, isin ahaan loo ixtiraamaye, kaa doonto aanba ahaadee. Horta tiradiinni way fara badatay, nisaabkiisa ka goyskaa dhaafteen. Sidaa markay tahay, waxaa laydinka baahan yahay talada aad ku talinaysaan iyo arrinka aa maagan tihiin iyo xantiinnu inaanay suuqa gelin. Waxaa la yidhi daanyeer baa yidhi, "Bal eeg, hoosii eeg," buu yidhi, "oo miyaanan qurux badnayn?" Wuxuu ku yidhi malaafadiisii kuyo heliyey toos kor iyo hoos, balii eeg, miyaan hoolif mooye hal turxaana leeyahay? Iyadaan u hagar bixin wax ka sheegga Haaruun ha ka yaabin, bay tidhi. Waxay hoos u sii tidhi hillaac waxay tus, bay tidhi. Waxaan ka cudur daaranayaa murtidaa aan idinku mahmaahay, waan ka cudur daaranaya, laakiin murtidu ama bahal ha lagu mahmaaho ama dad ha lagu mahmaahe, waa murtidu. Laakiin idinkoo salaadiintiya inaan kaa idinku mahmaaho waa ka cudur daaranaya. Salaadiinay, dadka aa u garnaqaysaan waa inamadiinni. Marka hore inagu xun tahay saddex nin oo ilmaadeer inay maalin walba tartamaan. Dalka waa laynala leeyay, dalka ma Isaaqun baa leh? Weliba Isaaq haddii hoos looga sii dego, saddexdaniba waa isku waa bakuulo, saddexduba waa bakuulo. Ila wuxuu yidhi qolii reer Hawda, oday reer Hawda malaa geeliisa iska haysto, dee dowladda Ingiriis u yaqaanay yaa berigii Ingiriis kacaybu wuxuu arkay niman reerahooda ahoo askar iyo dowladii wax isku sheegaya. Wuxuu ku yidhi, "Waryaaleheen, dowladii Ingiriis bay aheedoo waa kii kacay ee tegeydee, innagii reer hebel iyo inaan isu dhugdhuglayn," buu yidhi, "oo isu askareyn." Dadka u garnaqaysaan waa saddex nin oo ilmaadeera. Marka horeba inaynu inagu isu dhugdhugleyno may ahayn. Dad baa inala leh jamhuuriyaddan. Jamhuuriyaddu jamhuuriyad Isaaq leeyahay mah.
Dad baa nala le waxay ahayd oo quruxdeedu ahayd saddex nin oo ilmaadeer inaanay ka muuqanin safka hore, saddex nin oo dhexda iyo darafyada ka soo jeedaa inay maanta meesha ka muuqdaan. Waxa aa meesha ka soo saaraysaan iska hubsada, waxaa ku talinaysaan iska hubsada, arrinkiinuna yuu suuqa gelin. Nin weyn iyo gabadh gabadh ka umulisay midna siduu wax ogayay uma warramo, idinkuna way isu warhaysaan. Salaadiinta halkaasaan kaga baxayaa. Somaliland oo dhan baa idin eegeysa. Waxaan idinku darayaa marka guddidii diiwaangelinta, guddidii muxuu ahaayey doorashada weli aan la ansixin. Doorashadan lagu dhalolayay lee 13 Nofembar bay dhacaysaa. Aniga aragtideeda siyaasi ahaan, aragti siyaasiya markan ku eego, waxay ila muuqataa in 90% inaan dhacayn November 13. Oo waan sii horreysiisanaya 13 November inaan doorasha dhacayn. Saddexda odayna way isla ogyihiin inaan 13 November dhacayn. Kow, bahalahan la yidhaahdo ururadii iyo arrinkoodiina waa taagan yihin. Hadday wax ka beddelayaan oo distoorkan iyo muxuu ahaay qaanuunadan ay inoo qoreen golayaasha wakiiladii ay wax ka beddelayaan, mucaaridku isagaa golay wakiilada haysta, distoorka fur, wax ka bedel, qaanuunkan muxuu ahaye doorashada iyo ururada wax ka bedel. Haddii kale dee wax laisku hortaagaya ma jiraan. Ururadu inay furan yihiin laba waxba laisku hortaagi kari maayo. Mid weeyaane dee jamhuuriyadda rag baa nala leh, raggiina maanta istayqada naa'im, ninkii hurday toos, waa kaa ataajiyo halkaa ay ka hadlayaan, waa kaa muxuu ahaaye xagla toosiye hadlayo, waa kaa brofessorkii hadlayo. Miyaad ka leedahay anuunbaa muxuu ahaye dushaada taagnaanaya? Ma caqligay gelaysaa? Somaliland la wada leeyahay marka la leeyahay saddex nin oo ilmaadeeraa weligoodba tartamaya, caqliga saliimka ee wanaagsan geli mayso. Ururada furitaankooda lays hortaagi kari maayo, nin kastaana waa ogyahay. Laakiin dadweynahanun baa loo dhugdhugley oo la asqaysiinayaayo, la jaanjaamayaayo, marba wax, mar reer ahaan baa laynugu soo duulay, mar reer ahaan baa laynoo necab yahay, mar dimuqraadiyaddii baa la baabiiyey, mar xeerarkii baa lagu tuntay. Waxaas waa afka dadka lagu qanciyo, laakiin afka siyaasigaa waa laisla ogyahay ururadu inay furan yihiin. Saddexda ninba waa isla ogyahay. Ee waxaa laga qaylinaya waxa weeye, war doorashadii dib ha loo dhigo, annagaaba le doorasho dhici kari mayso, Noofembar dhici mayso, laakiin muddo yaroo kooban oo doorasho lagu diyaariyo ayaa guurteeda laga doonaya inay samayso. Laakiin ma suuragal aha in la yidhahdo 13 November, iyadoo mucaaridkii ay diideen inay ansixiyaan xubnihii u garsoori lahaa, haddana 13 November mindiyaana aan qarsanno waxna aan qalanno. Incredible wey, wax dhici kara maaha. Guurtii iyo salaadiin baan isku daray. Waxaa laidinka doonaya wixii rag kale dhaqaajin jiray lafaha Cumar Daahir maanta cidda kale badbaadisaa ninuu aqaan buu yidhi jiid qalqale. Raggaa maanta aa u garnaqaysaan wixii aa ku kala badbaadin lahaydeen waa laydinka rabaa. In wax idinka baxaana sax maa, ina markiiba u muuqataan ina cid la safan tihiin laydiin fahmana sax maa. Ilaahay subxaana wa tacala waddada saxa ah idinku toosiyo, laakiin masiirkii ummaddan werwersan nin kastaa maanta xitaa suuqii iibka ayaa iibkii la joojiyey, oo wixii meelaha loo diran jiray baa la joojiyey, oo nin waliba kaashkiisa yaraaba akoonkiisa ku haysta uu leeyahay wax dhici doono war uma hayno, waar gaadhiga hebel uga iib iibin maayo, haddii balaayo dhacdo waan ku qaxaya, waxba dhici maayaan. Werwer baa ummaddii laysuu keen. War werwarkaa wixii aa kaga bi'in lahaydin baa laydinka doonaya. War salaadiin iyo guurtiiba nimankiina arrinkaa gacanta ku hayow, war arrinkaana iska hubsada, war karmadhacana iska ilaaliya, suuqa warkiina yuu soo gelin. Hadda sidaa waxaan u leeyahay, waxaan halkan ka sheegaya maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa ummadda ku howlan arrinkaa inuu waafajiyo. Waxaan Ilaahay kaloo ka baryaynaa cidday ku dhex jiraan inay fahmaan danta qaranka inay ka weyn tahay dan qof gaari keligii gaaru leeyahay. Ugu dambeyn madaxweynaha qaranka waxaan le madaxweyne, Kii kugu qayliyey iyo midaan kugu qaylin baadaa madaxweyne waa meeshiina adaa fadhiya maanta. Madaxweyne kaloo qaranku leeyahy ma jiro. Odaytinimo iyo dulqaad fara badan baa lagaaga baahan yahay.